Ma jirto cid iminka halkan la odhanaya yaa ka tartamaya. Dadkii hore shuruudaha soo buuxiyey ee faylashoodu ay bisha furnaayeen oo keliya uunbaa halkan laga soo jeedinaya in loo codeeyo. Waynu gudageli doonnaa. Guddoomiyaha xisbiga waxaa isu soo sharaxay guddoomiyihii hore ee xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isu soo sharaxay. Marka waynu bilaabaynaa. Cidda ogol inuu shanta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado Mudane Muuse Biixi Cabdi gacantaa taagto. Saxaafaddu kamaradda ha ku qabato, hadhow baa gunuusiman doonaa, waxbaa la sheeg sheegi doonaa. Waa dhiga gacanta, dhiga gacanta. Waa unanimous weeye. Shanta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga waxa ah Mudane Muuse Biixi Cabdi. Odhan mayno. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa isu soo sharaxay oo isna noo keenay shuruudihii soo buuxiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad, Mudane Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin, cidda ogol inuu shanta sannadood ee soo socda noqdo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga gacantaa taagto. Waayahay, dejiya. Waa sidoo kale waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan oo isna shuruudihii soo buuxiyey Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Waayahay, fadhiista. Isaguna waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waxaa u sharaxan Mudane Xuseen Aadan Cadde, horena xilkan u hayay. Gacanta la taago. Waayahay, fadhiiso. Waa sidoo kale isna. Guddoomiye ku-xigeenka afraad waxaa u sharaxan oo aan cidila sharaxnayn Mudane Wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin. Gacantaa loo taago. Waaya, gacanta dhiga. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga. Laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 6 bisha Oktoobar 2020, xisbiga Kulmiya wuxuu yeeshay shantii bisha xisbiga Kulmiya wuxuu yeeshay, hala fadhiisto, wuxuu yeeshay maamul 5 sannadoodoo cusub sii wadi doona haddii Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo ah ragga halkaa soo safan ee halkaa fadhiya. Cid diidday iyo cid ka aamustay midina ma jirto. Waxa aan ugu mahadnaqaynaa ergada halkan fadhida sida karaamada iyo sharafta leh ee ixtiraamka leh ay codkooda oo muujiyeen. Waxaannu ku daraynaa berrito shirku wuu soconayaa, waxaa la ansixin doonaa xubnihii golaha dhexe. Waxaannu codsanaynaa mar haddii iminka la garanayo golaha dhexe sida deegaamadu ama gobolladu u kala leeyihiin in la soo xulo, waa dardaaran, in la soo xulo dad xisbiyahana, in la soo xulo dadkii xisbiga lagu yaqaanay, in la soo xulo dadka aan lagu aqoon boodboodka iyo duulduulka iyo socsocodka iyo maalinba xisbi inay iska iibiyaan. Waxaa kale oo aan ku dardaarmaynaa, deegaan waliba wuu garanayaa tirada uu leeyahay, 20% buu ku dhufanayaa oo hablo dumar ka soo dhigaya, ka soo dhigaya dumar. Lagama qaban doono, yaynagula soo lugoyn tiradaa la siiyey ciddii dumarka loo qondeeyey aanay ku jirini, yaynagula soo habsaamin iminkaba. Waaye, waxaan u dhiibayaa iminkana oo afka guddoomiyaha iyo ku-xigeenada xisbiga ku hadli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan u geyn doonaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta waxay ila tahay shalay baan u hadlay sidii maxaan ku idhaahdaa dadkii hore ee aada u hadli jiray oo dheereeyey, oo maanta kelmad mahadnaqumaan u kacay anoo ka wakiila guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulshaweynta Kulmiye oo muddo 18 sano aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo guddoomiyahooda intayada badani oo intaaba nagu dulqaatay naguna aaminay xilka xisbiga, maantana xilkaa culusna saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha Kulmiye oo dhan. Haddii waad mahadsan tihiin, waana kalaamayseen, xil culus baa noo dhiibteen. Waxaad noo soo raacisaan duco iyo inaad talada iyo taageerada nala ag joogtaan. Haddaannu qaldannana saxdaanona qabataan, annaguna aan adduun qabsoonno. Saasaynu xisbiga ku wadaynaa hawshiisa. Qodobka labaad, Kulmiye waa xisbi ballaadhan. Waxaa kaloo nala qabanaysaan xisbiyadu waa meel arrin lagu gorfaynayo, la yskaga hor imanayo, ra'yi kala duwan la midaynayo. Waxaanu jecel lahay cid kasta oo ra'yiga wadata laga bataa inay u dulqaadato oo u hoggaansato Kulmiye badankiisu halkuu maray. Haddii kale Kulmiye dhaba ma aha. Hadduu ka xanaaqo codkaa layga batay oo uu ka dudo, Kulmiye dhaba ma aha. Annaga haddii uu wax naga tirsadana wuxuu leeyahay golihii dhexe, mustambeedkiisii, taageerayaashii, intuba ciddii wax aqoonsata inaynu waanino oynu iswadanno. Ku cadho ku maqan iminka iyo ku joogaba iyo ku cadhoon doonaba inay xeer noo ahaato xisbiga in laysku wado, uu sidaa ahaaduu qaranka ku hoggaamiyo, oo ogaadaan taageerayaasha Kulmiye inuu qaranku laba goor cod aqlibada ku yidhi hogaami xisbiyadii kaloo jooga, iyagoo qarankana u tudhaya, inaynu taa ilaalinaabaa waajib oo la xusuusnaado. Mar waan ku dardaarmaya. Waxaa kaloo doonaya inaan ka caddeeyo sida xeerka qodobka 14aad ee xeerka 14aad iyo xeerka xisbiguba dhisayaan, inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee lai dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha Kulmiye, labadiiba waa la igu doortay, waanaan isu taagay. Waxaa hubaala haddii alla yidhaahdo doorasho dambe anoo oday ka haddii Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo oon tartan ku jirin inaan xisbiga ka mid noqon doono. Taasina waa caddahay. Xisbiga guul baan u rajaynayaa, iswadashaan u rajaynayaa, qaranka kalsoonidu inay sii kordha mooye inaanay hoos dhicin baan rajaynayaa. Intaa xisbiga laga arkaan ayaan rajaynayaa. Cid kasta oo dhexdeenna wax ka tirsanaysana waxaynu u baahan nahay inaan iswadanno, isu waanino, kala garowsanno. Duulduul waynu ka weynaanay xisbi ahaan, duulduul iyo fudayd iyo cadho deg dega waynu ka weynaanay. Intaasaynu soo marray, xisbigu waa waayo arag. Taasina waan ku dardaarmayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.